Waa ayaan daro 32 ama 33 sannadood innagoo dowlad ahayn maanta inay dadku sidaa u cawdaan amaba u cabsadaan runtii may ahayn. Inaanu saaxiib nahay baan runtii maalin dhoweyto, waana laga yaabaa inuu imaqlayo, ayaan halkan bacadlaha gubtay ee la dhisayo ayaan ku soo maray. Markaasaan ihi waa la qurxiyey, wallahi aad baa loo qurxiyey. Wuxuu uhi waa la qurxiyey hadday xabad ka badbaaddo buuhi, hadday xabad ka badbaaddo waa la qurxiyo, way wanaagsan tahay buu yihi. Yacnii sidaa inay basiidkaa ummadda nolosheeda maanta sidaa u daberatay, ee ummadda maanta sidaa u degtay, ee qof waliba nafdiisii daberanayo, ee ay buuraha ka dhacday, ee qof waliba isagu isdaberayo, ummaddu runtii inay maanta saa u cabato may ahayn. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. In sha allahu tacaala kelmaddaydu waxay ku saabsanaan doontaa, walaalayaal, xagga shacbiga iyo bulshada. Marka koowaad, ummad yahay waxaad tihiin ummad muslimiina. Mar labaad waxaad tihiin ummad keliya, meel ka soo wada jeeda oo aan cirqiyo iyo usuul kala gedisan aan ka soo jeedin. Waxaad tihiin dad dal iyo magaalooyin keliya wada leh. Waxaad tihiin daday ka dhaxayso qaraabanimo iyo xididnimo. Waxaad tihiin dad isku duruufa oo dhibaatooyinka kala gedisan ee haystaa ay wada saameeyaan oo aan ku kala duwanayn, badhaadhe iyo dhibaato midnaba aan ku kala duwanayn. Waxaad tihiin ummad wixii horumara ee ay helaan wada wadaagaya, wixii dib u dhac ama duruuf ku yimaadana wadaagaya, ee aanay qolana badbaadaynin, qola badbaadhaynin, qolana aanay markaa baaba'aynin amaba aanay dhibaatoonaynin. Ee waxaad tihiin dadkaa Ilaahay meesha ku wada uumay ee duruuf kasta iyo xaalad kasta oo ay ku nool yihiinba ay ka dhaxayso. Ma tihidin dad kala baxaya ama dad kala fogaanaya ama dad yacnii si uun u kala guranaya ama u kala guuraya. Ma jirto ummaddan cadaawad ka dhaxaysa, ma jirto qabyaalad iyo xumaan dadkan dhexdooda taallaa. Runtii dee waanu soo joognay oo ilaa xilligii dee dowladdii kacaankee ugu dambaysay ee Siyaad Barre ay telinaysay iyo xilliyadii dadka dee sida xoolaha saddexda galabnimo la xaraynayey, ee qofka habeenkii haddaad masaajid tagto ood ka soo baxdo lagugu qaadayo seexan waaga, waanu joognay oo dad waaweyn oo wax garanaya baanu hayn raggeega halkan maanta jooga intooda badani. Habeenkii dagaalkii u horreeyey uu magaalada ka bilaabmay, masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee Cabdi Bidaar ayaan korkiisa sare hurday. Markii ay halkaa qeybta iminka, markii hore qeybta 26aad la odhan jiray, iminkana taliska guud la yidhaahdo, gooro abbaara labadii habeennimo ah markay ka bilaabantay, minaaradda ayaanu u baxno, halkaasaanu holacii iyo wixii la isweydaarsanayey aanu ka arkaynay. Laga bilaabo halkaa ilaa maalintaa la joogo, ummaddaasi duruuf ay soo martay iyo xaaladay soo martay oo aanan goobjoog u ahayn, amaba aanaan taladeeda ka ag dhoweyn, amaba aanaan wax ku lahayni, Ma jirto. Aqoonta aanu leeyahay ummadda waa ummad wanaagsan, adduunka ummadaha ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Adduunka ummad la hogaamiyo oo ka wanaagsani ma jirto. Waa dadka masaakiinta ah. Waxa weeye qabyaaladaa lagu sheegayo iyo xumaantaa lagu sheegayaa waa mid dusha lagaga keenayo oo siyaasiyiintooda iyo dadka madaxday xilka u dhiibteen iyo kuwa doonaya ay dusha kaga keenayaan iyo qaybin ay qaybinayaan ay ula qasiyayaan weeyaane, maaha wax ummadda ku jira. Ummaddu sidaa inta ay hor fadhidee masaajidka caawa buuxisay ay reer walba u leedahay, ay jilib walba u leedahay, ayay kuwa suuqa joogaana ay u leeyihiin, kuwa masaakiinta ee wadhatada ah, kuwa gawaarida wata, kullu waxa weeye dadkaa midba mid dhinaca ku hayo, aqalba aqal dhinaca ku hayo, wax alliyaaliyo wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Ee waxa weeye kuwii ay mas-uuliyiinta iyo madaxda ay u haysteen ee horumarka u keeni lahaa ayaa waxa weeye isku diraya. Waa ayaan daro 32 ama 33 sannadood innagoo dowlad ahayn maanta inay dadku sidaa u cawdaan amaba u cabsadaan runtii may ahayn. Inaanu saaxiib nahay baan runtii maalin dhoweyto, waana laga yaabaa inuu imaqlayo, ayaan halkan bacadlaha gubtay ee la dhisayo ayaan ku soo maray. Markaasaan ihi waa la qurxiyey, wallahi aad baa loo qurxiyey. Wuxuu uhi waa la qurxiyey hadday xabad ka badbaaddo buuhi, hadday xabad ka badbaado waa la qurxiyo, way wanaagsan tahay buu yidhi. Yacnii sidaa inay basiidkaa ummadda nolosheeda maanta sidaa u daberatay ee ummadda maanta sidaa u degtay ee qof waliba nafdiisii daberanayo ee ay buuraha ka dhacday ee qof waliba isagu isdaberayo, ummaddu runtii inay maanta saa u cabato may ahayn. Dowlad adag oo xidida leh oo aan loo baqanaynin oo ummaddu ay harsato oo waxa weeye dee wix ilay dowladii ay qaban jirto dhan u qabataa inay yeelataa bay ahayd. Laakiin ayagoo wixii dowladii qaban jirtay aan haysanin, haddana inay nabadoodii iyo wadajirkoodii yarayd maanta inay u cabsadaan, runtii waa ayaan darre inaha qabsiibtay weeye. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, ummad yahay, war ummaddaa isku duruufdaa baa tihiin, war ummadda aan kala maarmaynin baa tihiin, war waxa weeye walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Kuraasa iyo waxaa la doonaya in yaroo kooban ayuunbaa ku fadhiisanaysaa, inana wada qaadi mayso, kii Ilaahay u qoray ayaana markaa ku fadhiisanaya. Haddaynu ka weynay ayagu inay ummadda markaa la hadlaan oy ummadda wax wanaagsan u sheegaan oy gacmaha iyagoo ishaysa hadday tartami lahaayeen oo hadal wanaagsani ka soo bixi lahaa, ummadduna iskamay hor timaadeen, ismanay khilaafteen. Haddaynu taa ka weyna ayagii, innagu aynu dowrkaa qaadanno oo aynu walaalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaan kusoo gebagabaynayaa inuu nabadgelyada iyo wadajirka iyo wanaagga aynu haysanno wax inoogu kordha mooye wax inaga nuqsaamiya Ilaahay inaanu inoo keenin. Cidda maanta xumaan iyo nala doonaysana Ilaahay ayaga kaydkooda iyo dhagartooda Ilaahay dib ugu celiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.